Siyaad Barre macnaha Siyaad Barre wuxuu dhahay asiga macnaha ani dadka ma tegin, dhul ayaan ka tagay.
Ama Siyaad Barre ha ahaado ama qofku raba ha ahaadee, inaysan jiri karin. Waxaan waa wax Soomaalilan ka wada dhexeedo oo nationality-ga Soomaaliga.
Marka S-ta waxay ka dhigan tahay, yani aniga hadda ilaa hadda uma fiirsan, researchna kumaana samayn.
Duruufo badan iyo waqtiyo kala gedisan ay soo martay lacagta shilin Soomaaliga. Waxay ummadda Soomaaliyeed isweydiinayaan dadka indhergaradka ah ee u fiiriya si fiican u fiirsada lacagta. Waxaa ku saxiixan markii aad lacagta si fiican u daawatid xarafka S waxa ay ka dhigan tahay iyo waxyaabaha kale ee lacagtan ku sababay inay horumari weyso, sidoo kalena ay hadda sii dawar go'osaba ay ka awood badisay lacagaha kale ee la adeegsado sida sarfaceka lacagaha ah. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan dabargo'a lacagta iyo xarafka ku saxiixan ee S-ta ah.
Horta anagoo magacayga ah Fahad Cabdicasiis Ismaaciil, waa ku dhowahay. Ra'yi ahaanteeda waxaan ka aaminsanahay lacagtan shilin Soomaaliga. Aniga horta inkastoo aan ku soo gaarin waqtigii la sameeyey, laakiin ani ahaan waxay la tahay nin qof bini aadan oo iska samaysanayo, yacni magaciisa ama Siyaad Barre ha ahaado ama qofku raba ha ahaadee, inaysan jiri karin. Waxaan waa wax Soomaalilan ka wada dhexeedo oo nationality-ga Soomaaliga kan ugu dambeeya iyo kan ugu horeeyaba oo yacni ka wada dhexeedo dhaxal tahay in Soomaaliga ay lagu wada qoray, maxaa lahdaa, saxiixa Soomaali uu yahay. Ani ahaantii ra'yiga ila tahay.
Ilaa hadda, laakiin ilaa hadda maxaa loo heli layahay lacag shilin Soomaaliya ama oo Soomaaliya u shaqeyso sida dowladaha kale lacag gooni ay ugu shaqaystaan?
Waxaa loo leeyahay wallaahi waxaa dalka horta waxaa marxalado badan uu ku jiraa. Maxaa leedahaa, dowladahana muu malaynayo in, maxaa leedahaa, horta muddo hore waxaa la dhahayay dowladda Masar ayaa lacag Soomaaliya ay taalaa oo keed ah, laakiin ma u malaynayo, waxaa leedahaa, in yacni haddeertaa bankiga Soomaaliya in shilin Soomaali la yaqaano oo lacag Soomaaliga ah in laga heli doono oo yacni oo Soomaaliga saxda ah.
Bismillah, asalaamu calaykum. Horreyn aad baa u salaamayaa TV-ga. Haddii aan su-aasha u guda galo aragtideeda, horta ugu horreyn lacagta Soomaaliga ah waxyaabaha ku sawiran iyo waxyaabaha ka kooban tahay inta badan looma fiirsado oo yacni qofka isma weydiyo. Qofka Soomaaliga ah waxaa moodaa inaysan ahmiyad u lahayn, sababtoo ah lacagihii kale oo currency-gii baa awooddii, ma garanaysaa, baa qaateen. Taana dabcan waa topic gaar oo in laga hadlaa, laakiin aragtideeda markaan ka hadlo, yacni lacagta waxay ka kooban tahay iyo xarfaha ku qoran, horta aniga uma fiirsan. Dadka yacni oo bulshada Soomaaliyeed oo aan dee lacagta currency aan u fiirsanin, astaamaha waxyaabaha yacni u taagan yihiin baan ka mid ahay. Keliya waxa u adeegsadaa as a means of, ma garanaysaa, inaan wax ku iibsado service ahaana. Marka S-ta waxay ka dhigan tahay, yani aniga hadda ilaa hadda uma fiirsan, researchna kumaana samayn.
Dadka qaar markii aad baaritaan ku samaysay si dhigashid, maadaama lacagtan waagii Siyaad Barre la dhaqan geliyay, ilaa hadda Siyaad Baraa ku seexan.
Hay, sax. Dabcan fikirka haddaa arrintan ka dhibto, waxay la tahay dabcan xukuumadaha waddanka soo maray oo isbedbedelay. Marka waxaa isleeyahay xukuumadaha baa aad uga gaabiyey inay lacagta Soomaaliga hormariyaan, ay ma garanaysaa currency-yada oo awoodda leh oo caalamka oo kale ay la barbar dhigaan. Dabcan ayagaa isle inay ka gaabiyeen, sababtaasaa keenaysa marka in oo lacagtii, ma garanaysaa, tayadeeda iyo, ma garanaysaa, isticmaalkeedibu maalmahan aad loo isticmaalin oo doolarkii baa xoog batay.
Aniga waxaa is leeyahay erigeyga aan ka dhiibanayo hadeertaan 1993-dii ilaa hadeertaan lacagtaana socoto, wax la bedelayo ilaa hadeertaan uma jeednay. Dalkeena macnaa isbedelna kama hayno. Asiga anaga Soomaalideena isku mashquulsan, shaqo la'aan, wax la'aan, anaga yaa isku jeedno. Marka balse macnaa ereygaas macnaa maxay u dhigmataa? Macnaa adaa su-aasha ku weydiinaya.
Ani su-aasha ay weydiisay ay dambaysay, shilin Soomaaliga waxaa ku siixan S, adigu ma ku aragtay xarf S oo ku saxiixan?
S kama iyadoo ku saxiixan waa arkaa.
Maxaa laga wadaa laga soo gaabiyey Siyaad Barre?
S Siyaad Barre, macnaa Siyaad Barre wuxuu dhahay asiga macnaa ani dadka ma tegin, dhul ayaan ka tagay.
Raxmaan Xasan Caynab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.